Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiinayaa anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa haweeney jirtay 113 sano ayaa noqotay qofkii ugu dada weynaa ee ka bogsadaa caabuqa COVID-19. Waxaa maqaalkaasi qoray wargeyska ka soo baxa magaalada Hargeysa ee Saxafe.
Howlwadeennada caafimaadka dalka Spain ayaa xaalad mucjiso ah oo la yaab ku noqotay ku tilmaamay bogsashada haweeney 113 jir ah oo noqotay qofkii ugu weynaa ee xanuunka coronavirus ka bogsata. Haweenadan oo lagu magacaabo Maria Brianas ayaa xanuunkani haleelay bishii Abril ee aynu soo dhaafnay, wakhtigaas oo ay ku sugnayd gurigeeda, halkaasi oo iyadoo keligeed ahi xanuunku ku haleelay, gurigeedana ay iska joogtay iyadoo la dhiban xanuunka. Haweenadan ayaa markii laga war helay diiday inay cisbitaalka la geeyo, waxaanay taa beddelkeeda ka dooratay inay gurigeeda ku sugnaato, halkaas oo loo ballamiyey qof dhakhtar ah oo isagoo dharka lagaga gaashaanto fayraska xidhan uu ku booqan jiray kuna siin jiray talooyin caafimaad iyo dawo xumad jabin ah. Haweeneydan ayaa Maarij 4-teedii 1907-dii ku dhalatay magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu aabaheed saxafi ama warfidyan ahaan uga shaqayn jiray, laakiin waxa ay qoyskoodu ka hayaameen koonfurta dalka Spain oo ay dib ugu soo noqdeen markii dagaalkii koowaad ee adduunku bilaabmay. Haweeneydan ayaa hal mar nolosheeda guursatay, saddex carruur ahna dhashay. Sida warbaahinta dalka Spain ku warantay, haweeneydan ayaa ka badbaaday xanuunkii halista ahaa ee Spanish flu lagu magacaabi jiray oo dad badani ku hoobteen sanadkii 1918-kii ilaa 1919-kii. Waxaa kaloo ay ka badbaaday xasuuqyadii dagaalkii sokeeyaha ee Spanish Civil War ee socday 1936-kii ilaa 1939-kii. Markii warbaahinta dalka Spain warka haweeneydan 113 jirka ah ee dagaalada iyo cudurrada badan ka badbaaday ay baahisay, ayaa dad badan la soo xidhiidheen, waxaanu warkeedu ka mid noqday kuwa loogu hadalhaynta badan yahay dalka Spain iyo meelo badan oo dunida ka mid ah.
Daawal, xubintaasi haddaanu intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanaya xidiga hore ee kubadda cagta adduunka ee Ronaldinho ayaa la filayaa in laga sii daayo xabsi ku yaala dalka Paraguay.
Garyaqaanada u doodaya ciyaaryahanka reer Brazil ee Ronaldinho ayaa rajo ka qaba in xiddiga hore adduunka uu ku laaban doono dalkiisa kadib muddo 2 bilood ah oo ugu xidhnaa dalka Paraguay baasaboor been abuura. Garyaqaanadan ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP in ay rajeynayaan in dacwadoogayaasha ay ku qanciyaan in Ronaldinho iyo walaalkii ay ku laabtaan dalkooda oo ay ku sugaan baadhitaanka dacwadooda. Xiddigii hore ee kooxaha Barcelona, AC Milan iyo PSG iyo walaalkii Robert Assis Moreira ayaa wajahaya 5 sano oo xabsiya haddii lagu helo dembigaasi. Walaalahan ayaa xabsi ku jira in ka badan bil kadib markii lagu soo eedeeyey inay Paraguay ku soo galeen baasaboor been abuura. Laacibkii adduunka ee sanadii 2005-tii iyo walaalkii ayaa damaanad ahaan lagu sii daayay 1.6 milyan oo dollar, waxaana ay ku jireen xabsi guri iyagoo lagu hayo hoteelka Palmaroga oo ku yaala bartamaha taariikhiga ee caasimadda Paraguay ee Asuncion ilaa 7-dii bishii Abriil. Dacwadoogaha dowladda ayaa haysta 6 bilood oo uu baadhitaan ku sameynayo, waxaana uu amar ku bixiyey in lasoo xidho 18 qof oo kale oo lagu xidhayo arrintaasi. Rogelio Delgado oo ah madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee Paraguay ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in aanay jirin caddeyn keliya oo dembi lagu soo oogi karaa. Delgado oo Paraguay u saftay ciyaaraha caalamiga ah waxa uu sheegay inkastoo uu ku jiro xabsi hoteel raaxa leh, haddana maaha cadaalad inuu xabsigaasi kusii jiro. Ronaldinho oo 40 sano jira ayaa hadda hadalhayntiisa hoos u dhacday ilaa markii xabsiga laga sii daayey, waxaana sabab u ah tallaabooyinka la dagaalanka cudurka coronavirus. Ronaldinho waxa uu sheegay wargeyska Paraguay ka soo baxa ee ABC inay qabtaan ciidamadu kadib markii uu ogaaday in baasaboorkiisu aanu sax ahayn. Ronaldinho ayaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa ee soo mara kubadda cagta adduunka, Waxaana muhiim u ahaa in Brazil ay ku guulaysato koobkii adduunka ee sannadii 2002-dii. Isaga iyo walaalkii oo maamula ganacsi markii hore wax dhibaato ah lamay kulmin marka ay soo gaadheen Asuncion, iyaga oo Brazil ka yimi 4-tii bishii Maaraj. Si kastaba ha ahaatee, markay yimaadeen kadib, labadan qof waxaa loo qaaday xabsiga kadib baarayaal ku weeraray baasaboorada been abuurka ahaa awgood. Ronaldinho ayaa isagoo xiddiga waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Asuncion, waxaana soo dhoweeyey 2000 oo isugu jira carruur, dhalinyaro, waxaana macluumaadka socdaalka siiyey dad maalgeliyey hay-adda sadaqada bixisa ee ka shaqeysa caawinta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysyada. Lamaano u dhashay dalka Suuriya oo ku nool dalka Maraykanka ayaa Ramadaan kasta waxay diyaariyaan aafur iyo raashin bilaasha.
Oday Cumar Dobar iyo xaaskiisa Dalaala ayaa aada u shaqeeya bisha barakeysan ee Ramadaan si ay u diyaariyaan raashinka iyo afurka oo bilaasha. Lamaanahan oo kasoo guuray dalka Suuriya ayaa hoteel ka furtay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Philadelphia, waxaana ay bisha barakeysan ee Ramadaan dadka muslimiinta ah ugu ballan qaadeen inay bilaash tahay afurka iyo cashooyinka ay u baahdaan. Arrintan ayay wadeen muddo 6 sanno ahayd. Waxa kale oo ka soo qayb gala dad aan muslimiin ahayn oo iyagu baahi awgeed raashinka u soo doonta, kuwaasi oo ay lamaanahani siiyaan. Waxaana wakhtigan uu jiro cudurka coronavirus ay dadka ku siiyaan hab safaariya, iyagoo qof kasta oo loo xidho uu qaato goobtiisana uu ku cuno, maadaama aan la ogolayn inay dadku isku soo ururaan. Maayarka magaaladan ayaa kala soo qayb galay, isagoo uga mahadnaqay samafalka ay caadada ka dhigteen.
Boqoradda dalka Ingiriiska ee Elizabeth ayaa xanuunka coronavirus qalcad ku xidhay, waxaana laga fogeeyey dhammaan shaqa maalmeedkeedii.
Boqoradda dalka Ingiriiska Elizabeth ayaa fasax aan wakhti lahayn oo rasmiya ka gashay howl maalmeedkeedii caadiga ahaa, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay muddo 28 sannadood ah oo ku siman muddadii ay boqoradda ka ahayd dalka Ingiriiska. Sida ay warbaahintu sheegtay, fasaxan ay howl maalmeedkeedii ka gashay ayaa la xidhiidha cabsida caabuq dhaliyaha coronavirus. Boqoradda ayaa la geeyey qalcadda Windsor Castle, waxaana laga fogeeyey dadka Ingiriiska, waxaana la fasaxay shaqaalii ka shaqayn jiray qasriga boqortooyadaasi, taasoo ka mid ah ilaalinta badqabka boqoradda Elizabeth oo 95 jir dadeedu tahay, taasoo sida la aaminsan yahay gowowga iyo dadu ay ka dhigayso dadka ugu halista badan ee xanuunkani asiibayo. Qasriga boqoraddu ay ka howlgasho ee Buckingham ayaa albaabada loo laabay, waxaana muddo 27 saacadood ah markii ugu horreysay laga mamnuucay booqashada dadweynaha oo si rasmiya loo xidhay, lamana garanayo wakhtiga la furayo. Qoraaga gaarka ee boqoradda Ingiriiska ee lagu magacaabo Andrew Marton ayaa warbaahinta u caddeeyey sida boqoradda looga fogeeyey dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale, taasoo lagu ilaalinayo nolosheeda. Waxaana ninkan aadka ugu dhow boqoradda caddeeyey inaanu suuragal noqonayn in boqoraddu howl maalmeedkeedii caadiga ahaa qaban doonto bilaha iyo toddobaadada soo socda.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysada waxay noqonaysaa 17 sano jir dhigta dugsiga sare ayaa aasaasay shabakadda ugu muhiimsan ee lagala socdo xogta xanuunka coronavirus.
Wiil dhigta dugsiga sare u dhashay dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay inuu curiyo shabakad internetka oo la socota tirakoobyadii ugu dambeeyey iyo isbedbedelka ku yimaada xanuunka coronavirus ee sida weyn dunida u saameeyey. Avi Schiffmann oo 17 sano jira ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore 2019-kii hal abuuray boggan oo sida uu ku waramaya wargeyska The Telegraph awood u leh inuu si iskiiya iyadoo aan dib loogu qorin uu isagu isku update gareeyo, soona ururiyo xogaha iyo tirakoobyada la xidhiidha xanuunka coronavirus ee lagu kaydiyo shabakadaha hay-adaha caalamka adduunka, iyada oo daqiiqad kasta uu dib isku cusboonaysiinayo, halka inta badan bogoga kale ee xogta koroonaha laga eega ay yihiin kuwo maalintii dhowr jeer dib loo cusboonaysiiyo ama la update gareeyaba. Arrinta xiisaha gaarka arrintan u yeeshay ayaa ah in wiilkan sameeyey shabakadan aan wax waxbarasho ah aanu si toosa u dhiganin, marka laga tago inuu 10 sano ka hor daawaday fiidiyo dadka lagu barayay samaynta shabakadaha oo ku jiray barta YouTube-ka. Tan iyo markii uu daawaday casharadaas waxa uu sameeyey qiyaastii in ka badan 30 shabakadood ama website-ba. Mar la weydiiyey sababta ku dhiirigelisay samaynta shabakadaha tirakoobka coronavirus, waxa uu sheegay inuu arkay shabakadaha xukuumadda Maraykanka ee xogta caafimaadka ay ku faafiso oo si lagu jahawareero u qoraya natiijada xanuunka coronavirus. Sidoo kalena shabakadaha hay-adaha caafimaadka adduunka ee arrintan wax ka qoraya aan iyaguna ahayn kuwo si faahfaahsan xogta cusub u soo bandhiga. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu abuuro shabakadan awoodda u leh inay xogta daqiiqad kasta soo gudbiso, islamarkaana xogtaas ay ka dhigto mid si fudud loo fahmi karo. Waxa uu sheegay 2dii bishii Abril in dadka booqday shabakadan ay tiradoodu maraysay 250 milyan oo qof, isagoo rajeynaya inay dhowaan gaari doonto 1 bilyan oo qof oo 50% ka mid yahay ay ku nool yihiin gudaha dalka Maraykanka. Avi Schiffmann waxa uu sheegay in maalin kasta ay kusoo dhacaan celcelis ahaan 2000 oo fariimood oo ay soo dirayaan khubro kala duwan, kuwaasoo igaga mahadnaqayaan hawshan adag ee uu qabtay. Fikradaha dadka kaga yimi ee uu qaatay ayay ka mid tahay in bilowgii ay dad badani u sheegeen in xogtan uu soo bandhigay ay dhanka xun wax ka eegayso, islamarkaana ay dadka ka nixinayso, maadaama uu soo bandhigayo tiradii ugu dambeysay ee xanuunkani uu kusoo ritay dunida iyo weliba tiradii ugu dhimatay. Arrintaas isagoo ka jawaabaya ayuu kusoo kordhiyay qayb kale oo muujinaysa tirada dadka ka bogsanaya xanuunkan. Shabakadan oo ciwaankeedu yahay www.ncov2019@life waxaa laga heli karaa wadarta dadka uu cudurka COVID-19 ku dhacay dal kasta, dadka u dhintay, tirada dadka ka bogsaday. Waxaa kale uu leeyahay qayb ay ku jiraan xogo faa'iido leh oo la xidhiidha fayraska coronavirus, xogahaasoo wax ka tilmaamaya waxa uu fayrasku yahay, calaamadihiisa iyo sida la iskaga ilaalin karo. Wiilkan yar ee Avi Schiffmann waxa uu hadda qorsheynayaa inuu shabakadiisa kusoo daro xogo la xidhiidha raadinta iyo helitaanka dawada iyo tallaalka cudurka COVID-19 iyo xogo la xidhiidha dada dadka u dhintay. Avi Schiffmann waxaa aada loogu bogaadiyey ildeeraantiisa gaadhsiisay inuu shabakadan diyaariyo xilli hore oo aan cudurka lagu baraarugsanayn inuu kasoo gudbay dalka Jaynaha, iyo weliba inuu noqon doono masiiba caalamiya oo si weyn ugu faaftay guud ahaanba dunida.
Daawal, qodobkaasi waxa uu gunaanad u ahaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo aadaba kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo Guleed Maxamed Aadana. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.